Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo luqad adag uga hor timid isku caanashubka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee magaalada Baydhabo. War culusoo ka soo baxay Villa Soomaaliya kuna saabsan doorashada Baydhabo iyo mowqifka Lafta Gareen, muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo ku kala jabay doorashada Baydhabo, xubnaha qaar ayaa ka aamusay, xubnaha qaar ayaa soo dhoweeyey, xubnaha qaar ayaa mowqifkooda weli ka fakaraya go'aanka ay qaadanayaan. Maxay haddaba ugu kala jabeen? Waase kuwa xubnaha diiday inay hambalyeeyaan? Waxaan soo koobaynaa saddexda garab ee Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kaloo mucaaradka. Wararka kale waxaa ugu waaweyn ciidankii ka baxay Buurhakaba gaaray duleedka Daynuunay, halkaas oo fariisin ay ka samaysteen. Maxaa dhici kara saacadaha fooda nagu soo haya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo dhaqdhaqaaqii ugu xoogana ayaa ka socda kadib dhaarintii Cabdicasiis. Warar kala duwan ayaa sheegaya in go'aano waaweyn ay soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ay ka socdaan isbedello waaweyn. Saacadahana soo aadan go'aamo kale ayaa laga fila karaa dhanka Villa Soomaaliya, iyadana waan soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, fikirkaada nala wadaag. Xaaladdu waa jiq, wir iyo wir ayay joogtaa, ma cadda jidka loo bixi doono. Nala wadaag aragtidaada, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waa 28-ka bisha saddexaad ee Maaj. Aynu ku bilowno: dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid doorashada Baydhabo iyo sidoo kale isku caanashubka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee magaalada Baydhabo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa doorashada sharci darrada ah ee lagu qabtay Baydhabo, taas oo dhab ahaan ah fal sharci darro, ismagacaabis horay loo sii qorsheeyey, kana hor imaanaysa dhammaan heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka, xeerarka doorashada, dastuurka dalka, isla markaana aan ka turjumayn rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Waxaa si cad u muuqata waxa dhacay inaanu ahayn doorasho xalaal ah, balse ay tahay isku day qaawan oo lagu marin habaabinayo hannaanka dimuqraadiyadeed, laguna meel marinayo natiijada horay loo sii go'aamiyey, habraaca 24-ka saacadood gudahood lagu soo afjaray oo ka fog hufnaan iyo sidoo kale tartan xora iyo sharciyad. Looma aqoonsan karo doorasho waafaqsan dastuurka iyo nidaamka u yaalla dalka Soomaaliya. Tallaabada sharci darrada ah waxay si toosa uga hor imaanaysaa mabaadiyada sharciyadeed ee hagaya geedi socodka dowlad dhiska, sidoo kalena waxay sii xoojinaysaa tabashooyinkii muddada dheer ka jiray Koonfur Galbeed, waxayna dhaawacaysaa dadaalada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dimuqraadiyeynta dalka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay caddaysay inaanan la aqbali karin hannaan kasta oo sharci darro, qasab, musuq siyaasadeed kuna salaysan ee laguna markaasi daboolay magac doorasho. Hoggaan sharci darradiisu ay sugan tahay waxaa kaliya oo ka imaan karana rabitaanka shacabka oo lagu muujinayo hannaan xor iyo xalaal loona markaasi simay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa in sida uga go'an tahay difaaca dastuurka, ilaalinta nidaamka federaalka, hirgelinta doorashooyinka xor iyo xalaalka ee hufan kana turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay ka soo horjeedo. Warkaas ayaa hadda ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa in uu dhacay isbeddel weyn, dowladda dhexe Soomaaliyana ay si qayaxan markaasi uga hor timid go'aanka Cabdicasiis ee magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqdo go'aankaas, haddana.
Tallaabooyinka la qaaday ayaa u muuqanaya kuwo suurtagal ka dhigaya isbeddello waaweyn. Wararka kale aynu eegno, Baydhabaan goorrow eegi doona iyo xogtii ugu dambaysay ciidankii ka baxay ee Buurhakaba gaaray duleedka Daynuunay. Laakiin aynu eegno Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka ayaa sida muuqata ka hor yimid qorshaha doorashada. Aan idhahdo cafon, ayaa ku kala qaybsamay qorshaha doorashada. Qaarkood ayaa si deg dega u tahniyey oo soo dhoweeyey, qayb ayaa ka aamusay, qayb ayaa weli fakaraya, qaybna waxaa muuqata inay markaasi qaadaceen marka loo eego sida wax u dhaceen. Aan ku bilaabo Golaha Mustaqbalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa ninka Golaha Mustaqbalka ugu horrey soo dhoweeyey. Waxa uu yidhi: doorashada Koonfur Galbeed waxay meesha ka saaraysaa hubanti la'aantii siyaasadeed ee haydaha maamulka, waxaana sidoo kale ee ugu baaqaya maamulada kale ee mudaxileedkooda uu dhammaaday inay si deg dega u qabtaan doorasho. Xasan Cali Khayre oo isaguna ku jira Golaha Mustaqbalka isaguna waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiye Cali Siciid Fiqi oo mar kale loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo doorashadoodu maanta ay ka dhacda Baydhabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, waxaana ugu baaqayaa inay mudnaanta siiyaan wadahadal soo celinta kalsoonida shacabka. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isaguna waxa uu yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo isaguna maanta baarlamaanka Soomaaliya, waa baarlamaanka Koonfur Galbeed, u doorteen madaxweynaha. Waa siyaasiyiinta ku jira Golaha Mustaqbalka laysku yidhaahdo oo ku midaysan markaasi samata bixinta iyo sidoo kale ee labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, inkastoo hadda warqadan ay soo saareen si gooni gooni Golaha Mustaqbalka qayb ka mid. Kismaayo aynu eegno marka. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa markaasi hambalyo u diray, waa madaxweynaha Jubbaland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, isagoo ku sheegay in doorashada Baydhabo ay ka turjumayso rajada laga qabo markaasi inay dhacaan isbedello waaweyn. Qoraal lagu daabacay barta Jubbaland State House ee madaxtooyada ayaa markaasi u qornaa: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee dowladda Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo guddoomiye Cali Siciid Fiqi. Waxaan Alla uga baryayaa inay Alla la garab gala mas-uuliyadda culus oy qaadeen. Intaas waa inta ku jira Golaha Mustaqbalka. Yaa ka aamusay oo Golaha Mustaqbalka welina aan hambalyeyn, inkastoo laga yaabo inay dib ka hambalyeeyaan? Waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo laleeyahay dadka ka soo horjeeda doorashadaas ayuu qayb ka yihi ama ka hor yimid, inkastoo weli mowqifkiisa uusan caddayn, laakiin xubno ku sugan Garowe waxay barahooda gaarka ku qoreen in Siciidan uu ka hor yimid doorashadaas oo ka soo horjeeda Golaha Mustaqbalka. Marka la eego, sidoo kale waxaa ka aamusay Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo weli aan la ogeyn inuu hambalyo diri doono iyo in kale. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulaahi Carab oo ka mid a xogayaasha Golaha Mustaqbalka. Waa hagaag. Siyaasiyiinta kalean eegaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu ka madax bannaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa isaguna hambalyo diray. Weliba waxa uu ahaa ninkii ugu horreeye soo qoray qoraalka. Waxa uu yidhi: hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas aad markaasi aan ku dhawaaqay waa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee taageeray Lafta Gareen. Warar hoose ayaa sheegaya marka saddex garab in loo kala jabay. Kow, inta hadda aan xusoo taageertay magacyadooda qoraaladana soo saaray. Qodobka labaad oo ah garabka labaad oo ah garabka diidan oo Siciidna hogaaminayo, iyo garab weli aan mowqifkooda caddayn, taasoo muujinaysa in markaasay suurtagal tahay inay iyaguna ka aamusi doonaan. Maxaa la diidan yahaa marka? Doodi kama taagna doorashadii dhacday inaysan xor ahayn. Sidoo kale doodi kama taagna in doorashada sidii loo qorsheeyey ay u dhacday oo ahayd in markaasi dib loo doorto Lafta Gareen ama Nin dooran doora xa u dhahdeen dadkana xa u dambaajisanayo yiri, taasoo muujinaysa in wixii dhaca markaasi la filayay. Waa hagaag, intaas waa warka dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan diidmo iyo taageero. Aynu eegna Baydhabo iyo Daynuunay. Goordhow saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la xiriira qadka telefoonka kula hadlo ku sugan gobolka Bay, waxayna siiyeen faahfaahin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidanka ee markaasi ka bilowda Buurhakaba ilaa Daynuunay. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiid ku dhow 100 gaari ee dagaalka ah ay si qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galeen deegaanka Daynuunay, iyagoo sidoo kale gaaray aagag sida la sheegay Baydhabaan ka fogeyn, halkaas oo hadda ay ka wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale uu yidhi sargaalkan, waxaa si nabada uga gudubnay inta badan deegaanadii laga cabsi qabay in howlgalka markaasi lagu fashiliyo. Saraakiishu sidoo kale waxay xaqiijiyeen saacadahana soo aadan in ay gaari doonaan aagga Baydhabo, halkaas ayaana ah goobaha lagu qiimay doono yacni awoodaha iyo sidoo kale isbedelada dhacay. Saraakiisha ciidamadu sidoo kale waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay isbeddel dhab inuu dhaco, ee sidoo kale amarka la siiyey taliyaha ugu sarree ka yimid inay fuliyaan. Tallaabooyinkaasi ayaana muujinaya suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn. Taas ayaana ah qodob marka dhinaca kale la eego ee markaasi culayskiisan, iyadoo ay socdaan dhowr markaasi qodob oo lagu sheegay in lagu xoojinayo tallaabooyinkii horey loo qaaday kuwa markaasaan ahayn. Dhinaca Baydhabo, madaxweynaha la doortay Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dhankiisa wada dhaqaaqii ugu xooganaa. Dabcan ay jiraan yacni ee culeysyo waaweyn oo muujinaya isbedelada dhici kara dhowrka saacadood ee fooda nagu soo hay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la soo warinaya inuu ku howlan yahay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo la taliyihiisa gaarka ah ee uu ku dhawaaqa maanta in duulaanka lagu soo qaaday iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan in laga hortago ay yihiin kuwo markaasi lagu muujinayo isbedelada waaweyn. La taliyaha Cabdicasiis ayaa waxuu ku dhawaaqay go'aamo uu ku sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo markaasi looga hortago qorshaha. Dhanka kale, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa isaguna fariintan diray.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Munaasabadan waliba waa munaasabad oo ka aadan waaye madaxweynaha diblandoorad iyo Cabdicasiis Laftagareen in lan hambaliyay. Markan koreeyay madaxweynaha aan hambaliyay, saasoo kale gudoomiyaha iyo xildhibaanada baarlamaanka kullijo aan hambaliyaya. Runtii uri gobro ku hayni doorashada wali indhiiday si shafaafiyad leh oo aragday xeerka iyo dastuurka waafaqsan dowlad goboleedka yaan dhiidi. Runtii la dareertan una Xasan Sheekh muddo la saman 4 sani wali indaba dareernay in doorasho la gobada, maadaama dowlad goboleedyada maandheejiyo dhammaaday, iyadoogii la shaqeeyay xitaa samafalka haayeen marwelba aragday lahaayeen dee dad haysana muddo xileed aan haysana si oon la shaqayna magoradaana 4 sani wali indaba surinaynay in doorashooyinka la gobada. 4 sano kadib hadda gee kale ka guulaysaday in aragday baarlamankiina la dhaariyey, isla markaasna isu doorada madaxweynihii Koonfur Galbeed isu doorada. Marka wali leenaha Koonfur Galbeed waliya sharci an letiya suubidi oo ah micnihii sida oo madaxweynaha sheegay qodobka 120aad ee cutubka 12aad ee dastuurka federaalka ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka wali tilmaamay dhismaha hay-adda sharci dejinta iyo fulintaba wali la kaxeeriyay dasaatiirta oo dowlad goboleedyada. Marka xaq dastuuri ee waaye dowlad Koonfur Galbeed inay doorata madaxweynaha doorata. Runtii mar labaad hal balyarin shacabka wali rajeeyane arrimo hadda teegan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wali ahaa mas-uuliyad wiinga saaran, mas-uuliyadda saaran sida dastuurka tilmaamo in is-ungududaya kala taliyaan ama waliba ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidi waaye. Taas micnaheeda ma ah ciidamada qalabka sidi qaar kumid ah in laka handada ama laka baabi'i ama laka argagax laka kasuubiyo dowlad goboleedyada dowlad kumid ah oo uusan naftatiidis dee mas-uul ku yahay. Wali baayaa wali ahaa madaxweynaha astaanta midnimada qaranka waaye.
Marka wali lanaa madaxweyne midnimo qaran ala ku hadalahoy ummatun walaay shaltabeen shaltabeen inta kale aad iska hay korta iska hay wadankan duruuf adaga ku jarta oo weliba aada wali ataa lan oonaytoy dalka dibadiiska noolay mihid lan guda ka noolay ata duruufo dalkun ha mari dhowr jeera kana nagani adina gordaas. Marka wali lenaaha shacabka oo dhulkunka nool ayn dhamriyoy luqadaas iyada lan fahme ciidankun adaha daabulay oo federaalka ku dareera ciidankii lanka talagalay amniga guud ee qaranka in isu suga in geeka laha ku weerara Koonfur Galbeed munaasab ma ah. Taariikhda ay kiin galnay walaagi tallaabay adag gaadi gaadi laku bilaabo taariikhda tan wali weeldhaday statekii madaxweynihii weeldhadi awal ku samihaay madaxweynaha gudoomiyaha ku samihaay baarlamaankii hore roogi hadda wali weeldhaday hay'ada rasmi ah oo la dooradiya weeldhaday. Madaxweyne walaakin jeediyaane tallaabooyinkii adag qaadasi inta kaake muddadkiin garteedna isku yarta Soomaaliya iska weer marxalad kale ayn gudubay telefishinkan iyada iyada mahadsan.
Waayahay, siyaasiyiinta oo doorashadan aragti ku qabo oo ku aragti duwan ma inka baaqi lahayd?
Wali inka baaqay siyaasiyiinta dee siyaasiyiin kuma dee mucaaradka ana mucaaradka kuma tahay. Hadafka inka weyn oonaytay una lahaynin wali haytay doorasho in la gobodo haytay iyo markhaati inku ay 4 sano in una daba dareeranay Xasan Sheekh geemka isu dheelayna hayti in mucaaradkan isu galanto kahay fi nafsi alwaqt madaxweynihii ku meel gaarka hay inta roogani isu era mucaaradku maseedo koran bay daw sababtan hayti qobyo seedan doorasho la gobode geegani inta ku roog siyaasiyiinta wali lahaa marxaladoo kale oo aragtay tan hayna way deeri doona, laakiin geedka Koonfur Galbeed wali in baahantaa nidaam shaqeeya in weeldhata nidaam shaqeeya oo weeldhati walaalnyogaana etiin ay taageeroy nidaamka in isna horkataan geedka ciidan federaal ah oo la kala dagaalamo dadkiikin dalkiikin isna horkataanna tanyeeda ee saaxiibada ee kuwada hore insharax imaka nagadaw. Marka khayr badnaasiin rajeeya insha Allah.
Ciidan mahadsanta.
Waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Mursal, oo markaasi Baydhabo kula hadlay warbaahinta markii la doorashadu dhacday kadib. Waa hagaag. Ee la taliyaha madaxweyne Cabdicasiis ee dhinaca warfaafinta ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, fariintan ayuu diray.
Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda reer Koonfur Galbeed way tashatay. Markii la damcay in loo taliyo, waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Intaas waxaan leeyahay horta waa hadafka ugu weyn ama cinwaanka intaas waay. Doorashadana waa soconaysaa. Ciddii isku soo tijaabisa dalka waxaa looga si qalbi ah, xur ah, run ah ayaa dalka looga difaacaya. Ama cadaawad kor ka timid ha ahaato, ama kuwa sokeeyo oo cadaawadaas garab siinaya ha ahaadeen, dadku waa isdifaacayaa. Qadiyadda iyo sharafta Koonfur Galbeedna waa la difaacayaa. Intaasaan leeyahay. Tan kale, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan oo soo dhowow. Walaagi reg ari rega diidi, walbacda weelo fadaasi walkoo diidi. 20 saxiix baan hayaa, 400 oo saxiix haddaad haysid, wixii lagu ballamay adaa ka baxay. Soomaali oo dhanba waad oga baxday. Laba maamul goboleed baa kuu soo horay, ayadana wacyigooda iyo waktigooda ay leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa leh. Wax kastoo xaadithoo soo derisana waa la diidayaa sidii hortaba loo diidi jiray. Ummaddan aayaheeda ayadaa ka tashanaysa, ummaddan ayadaa dadnimadeeda iyo muxuu aha masiirkeeda go'aaminaysa. Oo Soomaali Koonfur Galbeed deganayd maanta waad aragtaa si dadnimo leh, xornimo leh, qiimo leh, sharaf leh, isku dhiiranaan leh ayay doorasho u qabsadeen. Guddoomiyahoodii baarlamaanka, baarlamaankoodii ay doorteen, odayaashooda dhaqankaa fadhiya, muxuu ahaa wax kastoo masiirka ka go'aayeen baa fadhiya. Habraac sharciya oo xor iyo xalaalaha loo maray. Baarlamaankii waa la doortay, baarlamaankii madaxdiisii waa la doortay, ri'aasadii baa la dooranayaa. Haddana waxaan rabaa nin kasta oo meel kasta jooga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Koonfur Galbeed farxaddaas way qaadatay, wayna qaadan doontaa. Ilaahay baana ku mahadsan awooddaasna gaarsiiyey. Waktigii naloo meerinayey oo la dhihi jiray saas dhaha, waryaa waxaad yeeshaan saas dhaha, waa la dhaafay. Ibraahim Cabdulle Jaamac xaggeed ka soo gashay? Ufurow doohorlew duudishiniyaa yidhi Ibraahim Cabdulle Jaamac intaa ku galli Ufurow doohorlew. Warkii isagaa dhamaaday. Ilaah baa diiday, ummadda dalkaan lahayd baa diiday, rag baa diiday. Taas meeshaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo ka soo jeeda oo naleh in la keeno meeshaan raba, baabuur ayaga aan lahayn, qori ayaga aan lahayn, waxayan ayaga lahayn, dhakada inta laga soo saaray waddada ku soo jira Baydhabatii isan kasaasan leeyo. Walaalayaalow, ha dhowaada. Mayl araay midi arlaada kooytagna lamba minshay gorodaasan, lamba idiis kooyasan, lankii nibadka kooyona gacmo furunga laha ka dhawaaye, lankii olka kooyona cadowka koreeyiisu isku mid leeyo. Gacanna waa difaac, gacanna waa doorasho. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Soomaaliya waa mahadsantihin.
Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Warar kale ayaa jiri doona saacada kadib ayaan sabaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. La joog shabakadda wararka ee Suldaan TV. Soo dhawaada.